Aad ayaa u mahadsan tahay, Xabiibuladan Cabdi. Maantii oo maalintii koowaad ee Ciidulfidriga ayaa meelaha laga ciiday waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidani ayaa ka duwan ciidihii hore, dadkana waxaa la faray inay guryahooda ku tukadaan sababo la xidhiidha caabuqa coronavirus. Magaalada Gaalkacyo maantay ma aysan jirin meelo waaweyn oo lagu ogay salaadii ciidda, iyadoo dhinaca kale ay qoysasku wadaagayeen hambalyada ciidda. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa nooga warbixiyey ciidani waxay uga duwan tahay ciidihii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan. Maasha Allah, ciidan magaalada Gaalkacyo waa kala duwan tahay, oo waxay ciidihii hore uga duwan tahay dadku masaajidada qaar ku tukadeen iyo xaafadooda. Inta badan xaafadaha lagu tukaday, ayadoo la fulinayo awaamiirtii cudurka coronavirus si aan loo kala qaadin, ayagoo maaskiina qaba. Maasha Allah, waxaan leeyahay kuwa berri ciidi doodana sidaasoo kale inay xaafadooda kale ku tukadaan, inay ayaguna ilaaliyaan nidaamkii iyo amaamiirtii la faray. Aad baan ugu hambalyaynaya muslimiinta iyo Soomaalida.
Magacaygu waa Maxamed Ciise Axmed oo ku magac dheer Dalmar. Waxaan joogaa xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaaneen ciid mubaarak. Maanta waa noo ciid, waa maalinkii koowaad ee ciidda, waa maalin Sabti ah. Ciid mubaarak baan leenahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaaniin. Inkastoo ciiddan ay waxyaalo badan uga duwan tahay ciidihii hore, maxaa yeelay ciidihii hore dadweynuhu isku soo bixi jireen oo waxay tegi jireen meelaha mujtamaca waaweyn baa la tegi jiray oo lagu ciidi jiray, laakiin ciiddan dadka badankooda guryaha iyo meelo kooban ayaa lagu ciiday, oo dadka badanaa iskuma imaanay ciid, isku meel ku wada ay tukamayn salaada. Taasna waxaan u sababaynaa markaan anagu fiirnay xaaladaha uu dalka ku jiro ee coronavirus la leeyahay, oo dowladihii ay yidhaahdeen xukumay iyo dowladda ay tiri yaan laysku soo bixin, yaan laysku imaan, isku meel laysku imaan. Marka taas ayuu dadku tiina hirgelinaya ayay ti maanta ciidan ayse dadweyne sidii isugu soo bixi jireen oo caanka ahaan jiray ayse isugu imaan. Markay waxaan leenahay ummadda meel kasta ay joogto ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, Soomaali Maxamed iyo intii islaam waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Si gaara waxaan leeyahay ciid wanaagsan saaxiibadayda, waalidiintay, carruurtayda, xaaskayga, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin ciida, dhammaan ummadda muslimiinta ay faraxsan yihiin. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan waxay kaga duwan tahay ciidihii hore. Waxaa jira cudur la coronavirus oo runtii ummadda waxa weeyaan farakulu ku hayo, laakiin waa la soo baxayoo dadku waxa weeyaan fagaarayaashii magaalada waa marayeen, laakiin ma jirin sidii awal dhici jirtay oo kale overcrowded, dadka meelaha isugu imaan jireen oo kale, barxadaha stadiumka oo kale, meelihii la isugu imaan jiray ma jirin. Alxamdulilah, dadku waxay moodaa xoogaa wacyigelinta coronavirus inay xoogaa yara fahmeen. Marka Allah naga hayaan leeyahay intii islaam ah. Haddee ciid wanaagsan. Sanadkan waagii hore waxaa jiri jiray isu soo baxyo fara badan baa la samayn jiray, dadka bulshada aad bay isugu imaan jireen, laakiin cudurkaas owgiis dadku aad buu u yaraa, sawaxanku waa yaraa, dhaqdhaqaaqu waa yaraa. Waxaana sabab u ah coronavirus adduunka dhan ba kala xirayba.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ugu hambalyaynayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Maanta maalintii koowaad oo ciidda ah, aad baan ugu faraxsan nahay in Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaankii lagu dhameeyey caafimaad, nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash. Sidaa awgeed waxaa jiray in maanta ciidda lagu tukaday masaajida ka kooban iyo dadka guryahooda kooban ay ku tukadeen. Saa daraaddeed awaamirtii dowladdana la qaatay oo ahaa in coronavirus jiro. Saa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee bulshada Gaalkacyo in arrimaha coronaviruska wacyigelinta dowladda qaataan oo ay ka feejignaadaan meelaha babliga iyo bulshooyinka isugu yimaado.
Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in shacabka magaalada Gaalkacyo ay kala ciideen oo ay maantay dadka qaarkood u tahay maalin Ramadaan. Iminkana aynu ku wareejiyo wariyaheenna magaalada Dhuusamareeb, Maxamed Cabdiweli Toox.